Hambalyo, adiguna guulayso.
Waxaan rabaa inaan dhaho shacabka reer Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa hanti ay ummadda reer Puntland leedahay.
Caawana waxaan dhahnaa dalka guushiisa waa Deni, dalka duushiisa waa Deni, 100 jeer baa ugu celinaa.
Waa 1da Ogosto dhalana caawa, Ogosto, Ogosto.
Ama maamulada kale oo Soomaalida iyo weliba federaalkana waxaan u baaqayaa inay ku daydaan Puntland oo kale, si Cabdullaahi Deni uu yahay runtii haldoorkii maanta Soomaaliya oo dhan tusay waddadii saxda ahayd oo doorashooyinka rasmiga ahayd.
Shacabka weynaha reer Puntland waa u hambalyeynayaa meel kasta ay joogaan.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saqbarh habeennimo, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Garowe. Waxaa socda fantasiyo loogu dabaaldegayo rubuc qarni lagu daray hal sanno kadib aasaaskii buddigii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ama hooyada federaalka Puntland. Waxaa dhinacayga taagan ama ila socda hadda duqa magaalada Garowe. Gudoomiye, soo dhowow. Bal si guud 26 gug kadib markii Puntland la buddigay, maxay idinka dhigan tahay caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Caawa waa ujeedaa dee runtii reer Puntland caawa waxay u tahay marka ugu horeysa waa habeen farxad leh, waa habeen qiimo badan, waa sanad guradoodii ay u dabaaldegayaan caawa. Waxaana u tahay runtii farxad weyn oo aan la soo koobi karin iyo runtii reyrreyn. Waan u jeedaa caawa amniga ka dhacaya magaalada caasimadda iyo bilicda ka muuqda. Runtii waxaan leenahay caawa Soomaalida bay farxad u tahay, Puntland keliya maaha iyo meel aan joognaba. Adigu waa mahadsan tahay.
Maxay idinka dhignay doorashooyinkii dhacay ee qof iyo codka ahaa iyo higsiga Puntland halka ay u socoto hadda?
Run ahaantii arrinta waa arrin soo bilaabatay waqtigan Saciid Cabdullaahi Deni, waqtigan intuu hadda uu joogay. Waana run runtii markii ugu horreysaba uu ka mira dhaliyey ballanqaadkiisii ahaa inuu dalku uu dareeri doono dimuqraadiyad qof iyo coda. Maantana waa ujeedaa saddexdii degmo ugu dambeysay ayaa la qabtay wiigan. Runtiina waa dareemi kartaa dadku maanta say ugu bisil yihiin inay waxna doortaan, iyagana la dooran karo. Annaguna waa runtii waa soo dhawaanaya maadaama maayarkaan ahay, inaan guulaysto ama loo guulaysto labada diyaar baan u ahay. Waxaadna dareemaysaa Puntland maanta inay soo dhammaystirtay dhammaan caasimadda intii ugu dambeysay ee ahayd doorashadii ugu dambeysay. Gobollada kale oo Soomaalida ama maamulada kale oo Soomaalida iyo weliba federaalkana waxaan u baaqayaa inay ku daydaan Puntland oo kale, si Cabdullaahi Deni uu yahay runtii haldoorkii maanta Soomaaliya oo dhan tusay waddadii saxda ahayd oo doorashooyinka rasmiga ahayd.
Qof kastoo reer Puntland maxaad caawa u rajaynaysaa?
Guul iyo gobonimo iyo sharaf iyo amni ammaano.
Soo dhowow Doctor Eson. Ka waran 26 gubay Puntland caawa jirsatay? Waxaad ka mid tahay dadka halkan ku dabaaldegaya. Maxay idinka dhigan tahay in Puntland si nabada raynrayna oo weliba dimuqraadiyadina ku jirto inay ku 26 jirsatay?
Bakeela, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Puntland, waana kaaga mahad celinaynaa inaad markhaati ka ahaatid dabaaldegga ama xafladdan ama xusidda maalinta 1da Agost, oo runtii nooga dhigan maalin midnimo, nooga dhigan maalin horumar, nooga dhigan maalin aanu helnay nidaamka aad arkaysid, kaasoo dhalay maanta in bulshada intaa la eg iskugu soo baxday fagaaraha intaa la eg. Runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa asaasayaashii Puntland intooda dhimatay inuu u naxariisto, intooda noolna cimriga u barakeeyo. Wuxuu ahaa tallaabadii ugu wanaagsaneed ee la qaaday, waana ku faraxsannahay, sharaf bayna noo tahay.
Hambalyo.
Thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan dooranayna maaha, Ilaah baa noo dooray. Thank you.
Agaasime Shaalucu, soo dhowow. Caawa Garowe waa shidan tahay, lagaaga sheekayn maayo. Hal iyo laba.
Bakeela saaxib, Garowe kusoo dhawow iyo Puntland. Gobolkaagii baa joogtaa, waddankaagii baa joogtaa. Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedna
Puntland lagama qaloodo.
Puntland cidna kaama xigto, Bakaylow. Dadka reer Puntland meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay asaaska Puntland. Waxaan leeyahay barwaaqo iyo farxad ku ciida. 26 sano ayay Puntland jirtaa, barwaaqo iyo amni iyo horumar weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan hore u sii socono.
Waa hagaag, weli bartamaha Garowe waan joognaa. Waa saqbarh habeennimo, si amniya halka shacabka ugu xusayaan 26 guurada markii Puntland la aasaasay. Farxaan Diraac baan soo helay, si nabadaa lagu dabaaldegaya. Farxaan, soo dhowow. Caawa Puntland dariska dabaaldegayaad ka mid ahayd. Dadku markay wejigaaga arkaan waxay odhanayaan caawa basadiir baa xitaa xuska ka soo qayb galay. Soo dhowow.
Aad iyo aad in adeer waa dhowahay. Waa markii waxaan u malaynaya u horreysay oo aan ku kulanno dabaaldeg sanad guurada Puntland. Shacabweynaha reer Puntland meelay joogaanba waa u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga mahad celinayaa xilligan 6da saac oo habeennimo ah nabadda iyo suuqa dhexdiisa inaynu ku kulanno, oo waliba jidadka Garowe iyadoo lagu dabaaldegayo si nabada oo ma garanaysaa wax dhibaato iyo wax rabsha aysan jirin. Waxaan is leeyahay waa mirihii ugu degdega badnaay oo aynu beerannay oo aanu guranayno, oo aanan uga mahad celinayaa cid walba oo qayb ka ahayd in Puntland ay cagaheeda ku istaagto. Hambalyo.
Waxaan joognaa barxadaha Garowe mid ka mid ah. Waxaanu xusaynaa 1da Ogosto.
Maalin nagu weyn, maalin reer Puntland qaali ku ah, maalin ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, maalintii la aasaasay Puntland, Puntland First iyo Puntland baa noolataan leeyahay. Shacabka weynaha reer Puntland waa u hambalyeynayaa meel kasta ay joogaan. Nabad ku hambalyeeyaan leeyahay, nabad ku ciidaan leeyahay. Waa ciidihiinni ciid ka mid ah, waa maalin qaali ku ah, waa maalintii aad aasaasteen maamulkan sharafta badan, amniga leh, qiimaha leh, amnigiinna iyo horumarka aad ku gaadheen. Waxaan leeyahay congratulation. Waa August iyo 90 ahayd iyo bilowgeedii. Waa maalin kale oo ciidah, waa maalin kale oo aad jeceshihiin, waa maalintii reer Puntland. Guulaystaan idin leeyahay, sharaf iyo haddii aan ku roon yahay nabad ku ciida. Horumar aan ummadda kale haysan baad haysataan, amni aan ummadda kale haysan baad haysataan. Soomaali waxaa dheertay waa amnigan. Ma jirto meel intaanu khalqiga iskugu iman karo oo xilligaas oo xilli dambe ay ku caweyn karaan. Dhallinyarada reer Puntland waxaan leeyahay guulaysta, horumarkiina ka shaqeeya, hambalyaa in leeyahay. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato.
Ciise Waash, soo dhowow. Caawa barxadda ma jiiftida, dabaaldegaad jiiftaa. Hal iyo laba.
War wallaahi waa dhowahay saaxiib Maxamed Yuusuf Bakeyle. Runtii caawa waa habeen ugu weyn, waa habeenkii 1da Agosto, waa habeenkii dhidibada loo aasay dowladda Puntland. Waxa aanu aad ugu faraxsannahay yigleelidda dowladdeena Puntland. Waa habeen ugu weyn runtii, dadka oo dhan waa soo baxeen, guul baan rajaynaya.
Ammaanka caawa waa sugan yahay. Sanad guuradii waxa weeye Puntland farxad weeye, waa habeen farxadeed. Waxaan ku bishaaraynaa shacabka Puntland meel walbay joogaanba inay nabad ku noolaadaan. Har iyo habeen waxaan u taagannahay ammaankooda. Shacabka oo kale farxad buu ku tamaashaadayaa. Meel sidaan oo kale habeennimo lasugu soo baxo xilligaan oo kale ma jidho. Waa amni, waxaa rag baa u dhintay, rag baa isbitaallada xilligaa u yaalla. Amniga Puntland inay sugaan. Marka waa bogaadinaynaa shacabka Puntland in farxad lagu noolaado. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da August meel walbay joogaanba soo dhowaada.
Maasha Allah.
Cabdifataax, soo dhowow, hal iyo laba. Maxaad leedahay?
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yani Bakayle iyo caawa aan la kulmay Garowe caasimaddii waa aragtaan, annagoo aan soo saarin mataqaanaa bal shucuuradda iyo mataqaanaa qalbi ahaan u soo baxnay. Runtiina waxaan is leenahay sanad guuradan 26-ka ay ka soo wareegtay Puntland, waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay shacabka ayagoo aan soo saarin qof walba shucuurta soo saaray. Run ahaantii waxaan leeyahay cidna maalgelin ayaa soo baxday.
cidna maalgelinaya,
Marka waxaan dhihi lahaa maasha Allah, run ahaantii nabadaas waa wax lagu taamo. Soomaaliyana ha aragto Puntland inay 26 sano ay gaadhay. Maasha Allah, aad iyo aad ma mahadsantiin.
Qoys Puntlandaysan weeye caawa. Hal iyo laba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii caawa ma qiyaasi karo shucuurtayda. Waa habeen farxadeed, waa ciidkii Puntland, 1dii August. Dhammaan ummadda Puntland waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 1da August oo ah asaasitaankii Puntland, oo runtii barwaaqo iyo maxay ahayday laga helay wax badan oo qurux badan iyo amniga aad arkaysa 12-kii habeennimo inaan maxay ahayday.
Adiga iyo carruurtii oo dhammaystiran.
Maya, Puntland oo dhan baa taagan.
Guulaysta, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Wax weyn iyo qiimo weyn bay nooga dhigan tahay inaan caawa farxadda kula dabaaldegayno shacabkeennii oo weliba iyagu soo xilqaamay, aan cidina u yeerin, ma garata. Marka waxay uga dhigan tahay amniga iyo farxadda iyo dabaaldegga aadka u qurux badan ay ku jiraan.
Hambalyo.
Hambalyo.
Farxad weyn bay nooga dhigan tahay. Waxaan leeyahay intaa iyo inka badan Puntland Ilaahay ha ka dhigo dalkii lagu baraara ee lagu soo hoydo, ma garata. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland oo dhanna sanad guuro wanaagsan.
Bal waran abtiyo, magacaa? Faadimo, maxaad halka u timi caawa? Waa faraxsan tahay, waxaad u dabaaldegaysaa Puntland. Haye, yaa ku keenay halka? Ya haye, maxaad leedahay dadka reer Puntland? Hambalyo, adiguna guulayso, hambalyo. Dareenkaaga ka waran caawa?
Dareenkay caawa uu kacsan yahay saaid.
Haye.
Waa kaas, waxaa u dabaaldeganaa 26 sano kadib.
Kowdii asaaskii Puntland. Waa kaasaa.
Hambalyo.
Hambalyo 1001 jeer shacabka reer Puntland.
Waana ku faraxsannahay shacabka reer Puntland amniga haysta. Waxaan uga mahad celinaynaa mudane Siciid Cabdulaahi Deni, isagaa ka shaqeeyey amniga iyo barwaaqadan haysanno.
Maxamuud Alloore, soo dhowow. Xildhibaan da'yar, gole deegaana ku soo baxay fursadihii uu bixiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hannaankii dimuqraadiga ahaa, qof iyo cod ku yimi. Hal iyo laba, sanad guurada caawa iyo sidaad adigu aragtidaada halka aad ka taagan tahay inay fursad kuu noqotay doorashooyinkii qof iyo cod ee dimuqraadiyadda ah ee Puntland ka dhacay. Soo dhowow.
Waa dhowahay Maxamed Bakeele, waa kuu soo dhaweynaya adigana. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa aan joogo xafladda dabaaldega 1da Augusto. Waxaan rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto oo uga mahadceliyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo fursad ii siiyey anigoo da'yar ah inaan ka mid noqdo golayaasha deegaanka ee lagu soo doortay qof iyo cod. Waxaan rajaynayaa inaan ahay xildhibaanka ugu da'da yaraa golayaasha deegaanka. Waxaan mar labaad uga mahad celinaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo fursadda ay siiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho shacabka reer Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa hanti ay ummadda reer Puntland leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni ha la ilaashado. Ummadda reer Puntland dhan waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda 1da Augusto. Waxaan rabaa kale inaan fariin u diro dhammaan shacabka reer Puntland. Qof kasta oo han siyaasad ka lahaa reer Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni fursad buu idin siiyey. Fursadda ha laga wada faa'iidaystaan leeyahay, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaan, hambalyo.
Hambalyo.
Abtiyo, magacaa?
Faadimo.
Faadimo, caawa halka maxaad u timid?
Inaan ka qayb galo bisha.
Inaad
ka qayb galo bisha
dabaaldega. Maxaad leedahay shacabka reer Puntland?
Khayr ku noolaada.
Maxaad tidhi?
Khayr ku noolaada.
Adiguna khayr ku noolow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa farxad weynaatay, waa ujeedaan say dhalinyartu u faraxsan yihiin oo caawa aaminta xilli dambe ay tahay. Magaalada waxay ku tusaysaa say amni u tahay, say u qurux badan tahay iyo say shacabkeeda iyo dadka dowladda Puntland iskugu xiran yihiin.
Soo dhowow, sanad guuro wanaagsan. Gaadhi aad si fiican u qurxisay baad wadataa. 1dii Augustaad u dabaaldegaysaa, xataa khaamtaada wadataa, adigu adaa isishinaya. Nin madowna matiida, maxaa dhacay? Soo dhowow, hal iyo laba, maxaad caawa shacabka Puntland leedahay?
Puntland waxaan dhahayaa guul iyo gobonimo, meel kasta ku nooshiin dabaaldega. Waxaan dhahaya maanta inta ugu sharaf badneed oo Puntland qaarad kasta qofkii jooga, waxaan dhahayaa guul iyo gobonimo, meeshaad joogtidna farxad ugu noolow. Caawana waxaan dhahaynaa dalka guushiisa waa Deni, dalka duushiisa waa Deni, 100 jeer baa ugu celinaa.
Caawa aad baan u faraxsannahay, shucuurteennu aad bay u kacsan tahay. Waxaan u rajaynaynaa Puntland intaas iyo nabadda hadda ku jirta iyo ka sii badan baan u rajaynaynaa. Sanadkaa sanadkiisana barwaaqaan u rajaynaynaa. Adiga?
Waxaan dabaaldegaynaa Puntland 1da Agosto. Farxaddana caawa lama soo koobi karayo. Waa 1da Agosto nolana caawa, Agosto, Agosto, 1da Agosto.
Argadii Garowe dadku waa iskugu yimi, si amni ah baa loo raaxaysanayaa, habi weeye. Ilaahay baa mahaddaa iskale, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Dadkuna barwaaqada ma wada haystaan.
Maxaad leedahay qof kastoo reer Puntland caawa?
Qof kastoo reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadan uu gaarsiiyey, caafimaad bad qabta.
Guulayso, hambalyo.
Sidoo kale Bakeyle.